Iyadoo guud ahaan laga xusay Somaliland xuska 18-ka Mey, waxaan si gaara u dul istaagaynaa dowladda hoose ee magaalada Burco oo 18-kan Mey kusoo bandhigtay gaadiid cusub ay ugu adeegi doonto bulshada magaalada Burco. Waxaa iyaguna geesta kale iskood isu xilqaamay dhalinyaro ku dhaqan magaalada Burco oo doorkan u kali yeelay la shaqaynta iyo garab istaagga dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagoona dhankooda halkaasi kusoo bandhigay gaadiid ay leeyihiin oo ay ku xardheen maayarka iyo ku-xigeenka degmada Burco. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya munaasibadan oo ay u qabteen mas-uuliyiinta degmada Burco.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer ee maanta u soo baxay inay u dabaaldegaan xuska 31 guurada 18-ka Meey ama aasaaskii ama yagleelkii Somaliland. Aad baan u faraxsanahay runtii. Waxa nasiib ah oo yacnii waxaan kaga duwannahay dunida kale ah inaan annagoo nabadgeliyo, xasilooni iyo weliba farxad iyo xiiso intaasoo qof annagoo intaan iskugu nimid, annagoo saa isku wada jecel, haddana aanu ka noqonayno. Dowladda hoose degmada Burco oo soo qaban qaabisay kulankan aadka u quruxda badan uu garhwadeen ka yahay maayarka degmada Burco, waxaanu ka rajaynaynaa shaqadii aanu kuu igmanay. Kolley waanu aragnaa intii labanlaab baanu dareemaynaa, dee maxay ahayd, dadaaloo kasii badi insha Allah.
Waxaan maanta halkan ku xusaynaa annagoo ah dhallinyarada gobolka Togdheer maalinta qaranka 18 May, maalintaasoo ah maalintii xornimada aynu dib ula soo noqonnay. Waxaan halkan uga hambalyaynaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, madaxda qaranka, madaxda asxaabta, ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay maanta maalinteeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo nimco, barwaaqo, bashbash iyo ictiraaf. Waxaan halkan uga mahad celinaa madaxda degmada oo ka qayb qaadatay inaan sidan quruxda badan loo xusno maalinta qiimaha badan leh.
Waxaan aad iyo aad ugu dabaaldegayaa maantana halkan aan u taaganahay waa qarannimada Somaliland atimeyga Britole nagu soo foodle. Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa maayarkayaga Cabdirasaaq Hiiro iyo maayar ku-xigeenkaygaba. Waxaan idin leeyahay idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Taan waan aad u faraxsannahay, waxaan dareemaynaa farxad. Waa koob sanad guridii 31aad ee 18 May ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Halkan waxaa laga maalgeliyey oo sidan quruxda badan u maalgeliyey dowladda hoose oo ugu horeeyo dowladda hoose Burco oo ugu horeeyo maayarka Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Heero, iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka degmada Burco oo si qurux badan oo qaayale uga qayb qaatay hawshan quruxda badan leh oo aa aragtaan inamiyo hablo qurux badan oo si qurux badan u dabaaldegaya oo aad iyo aad ugu faraxsan inay xusaan sanad guurada iyo qarannimada Somaliland.
Dareenkaygu waxa weeyaan dee lama qiyaasi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxa weeyaan maalin qaali ku ah dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, maayarka degmada Burco oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xuska 18-ka Mey goobtii loo asteeyey ayaa ka hadlay doorka uu ka taagan yahay.
Waxaa dowladda hoose xildhibaanada golaha deegaanka idinku doorateen ku jira 8 xilligaa qaarna dhasheen, qaarna ay caydi ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa gobonnimada aynu xusaynaa midabka ay leedahay maanta oo sawir fududa. Nimcada a haysataan ee ku joogtaan, nin cimriya oo nolosha ka sii socda ciduu doonaba ahaadee, ma aha maanta inuu halkii idinku celiyo ama idinku dardaar weliyo. Waxaa ogaataan inaad nolosha idinku leedihiin. Mar haddaa idinku soo gaadheen oo maanta dowladnimada hoggaaminaysaana, inaan mar labaad loo baqanaynin ee ciddii berigaa la badbaadinayay innaga ahayd, innaguna maanta wixii gacanta ku haysanno cidna aydaan ka baqin. Halyeeyada galay xabaal xeerkeeda kuwii askumay, kuwii xididada u dhigay, xulkooda adaa dhalo Burcoy, xuduntii dalkaay, hooyada xuska dhalisayey, xanjeerkii gobonnimaay, adaa keligaa xaq u leh xurmada mey iyo dalkoo xaqdhowrka adaa le guud, adaa xaqudirir dhale oo xilkaaga guddoomaya. Allow haygelin xabaal xaqaaga anoon barhgudin, allow haygelin xabaal. Waxaa maanta inala gudboon intii Ilaahay subxaana wa tacaala inagula dardaarmay mar kastoo nebiyadiisu ay guul keenaan ee suuradda Qur-aanka, idaa jaa'a nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika, buu Ilaahay yidhi. Ibraahim Gallana wuxuu inagu yidhi: waxaa shalayta mudatiyo mahadhada xasuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad cagtaada iyo lugtu yaanay kula marin, waxaad maanta joogtiyo yaanu milalku kaa lumin beritiyo Waxa maqanna faalle.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.